Halkani waa xerada ciidan ee ugu ilaalada adag adduunka. Haddii aad ku dhiiratid inaad ka agdhowaatid, waxaad wajahaysaa saddex xaaladood midkood: toogasho toos ah, xarig sannad ah ama ganaax lacageed oo gaaraya $5,000. Waxay ku taallaa dalka Maraykanka. Madaxdii soo martay dalkan waxay dhammaantood ka sinnaayeen kagaabsiga ka hadlidda xeradan. Saraakiisha Maraykanku jiritaankeeda waxay qirteen 50 sano kadib yegleeliddeeda. Ilaa haddana waxay xoogga saaraan inay ahaato meel sir ah oo ka caagan indhaha dadweynaha. Waxaynu u jeednaa aagga 51aad ama loo yaqaano Area 51. Muuqaalkeenna maanta ayaynu isla eegi doonnaa sirta ku duugan aaggan iyo sidoo kaleba dadka ka shaqeeya goobtan, barotokoolka gaarka ah ee ay raacaan. Mandiqadda ama aagga 51aad wuxuu dhacaa oo uu ku yaalaa degmada Nevada ee dalka Maraykanka. Sir ahaanta mandiqadan awgeed, ma jirto qiyaas xadidan oo lagu tilmaami karo baaxadda dhulka ay ku fadhido, laakiin marka la eego khariidadda waxaa lagu arki karaa inay baaxaddeedu aad u weyn tahay. Goobtan oo ah goob ciidan ayaa lagu tilmaamaa goobaha ugu sirta adag adduunka, heer madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama uu yidhi: "Markaad noqotid madaxweyne, waxa ugu horeeya ee ay dadku ku weydiinayaan oo waxa lagu qabto mandiqadda 51aad." Obama ayaa ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Maraykan ah oo xitaa soo hadal qaada ama laga maqlo magaca aagga 51aad, oo madaxdii ka horraysay weligood afkooda ma soo marin jirin jiritaanka aaggan. Goobtan ayaa la yeegleelay sannadkii 1954-tii si ay u noqoto xero lagu tababaro ciidanka cirka Maraykanka, gaar ahaanna duuliyayaasha, waxaana lagu bari jiray qaabka loo wado diyaaradaha dagaal ee cusub ee markaa la sameeyo, gaar ahaanna diyaaradihii la odhan jiray UT oo ahaa diyaarado horumarsan oo uu Maraykanku u sameeyey si uu ugu basaaso Midowgii Sofiyeetka xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa ee adduunka, iyadoo markii dambena isku beddeshay xarun lagu horumariyo diyaaradaha dagaal ee ugu caansan dalkaasi, sida diyaaradda F-117. Waxayna hoy u tahay diyaaradaha basaas ee ugu dheereeya adduunka, oo ah diyaarad uu aad u ilaaliyo Maraykanku si aan loo ogaan qaabka loo sameeyey iyo waxa ay ka kooban tahayba. Sannadkii 2013-kii ayay ahayd markii ugu horraysay ee ay qirato wakaaladda CIA-du jiritaanka mandiqaddan, iyadoo xilligaasi ku tilmaamtay inay tahay xero ciidan, sidoo kalena lagu tababaro ciidamada cirka ee dalkaasi. Qirashada CIA ma noqon mid meesha ka saarta sirta ku gaadaaman goobtan, taasoo ay sii kobcisay waardiyaha adag ee laga hayo aaggan. Siligyo dhaadheer iyo derbiyo si xakamaysan loo dhisay oo ay weheliyaan raadaaro casri ah iyo kaamirooyin 24 saac shaqaynaya ayay la gaar tahay goobtani, iyadoo ku dhex taalla xerada ciidamada cirka ee dalkaasi Maraykanka. Dadka shacabka ah waa ka mamnuuc inay ka agdhowaadaan, adigoo arkaya markaad tegtid goobtaasi digniino joogto ah oo kaaga digaya inaad geshid goobtan, xarig sannad ah, ganaax $5,000 ah ama toogasho toos ahba inaad la kulmi kartid haddii aad ka soo agdhowaatid ayaa ku qoran boorarkan digniinta ah. Geliddeeda waxaa loo ogol yahay tiro kooban oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi, halka saraakiisha ciidanka qaybtood xitaa ay mamnuuc ka tahay inay ka soo agdhowaadaan. Ilaaladan xaddhaafka ah ayaa ka dhigay goobtan mid laga sameeyey sheekooyin iyo filimaan dhowr ah, halka dadka qaarna ay ku tilmaamaan inay tahay goob lagu hayo noolayaal aan aadame ahayn iyo diyaarado u eg sida saxamada oo kale oo aan la aqoon meel ay ka yimaadeen. Diyaaradahan ayaa dul wareega adduunka oo lagu arkay waddamada qaybtood, gaar ahaanna dalka Maraykanka, kuwaasi oo qaybtood ay ku soo dhaceen dhulka intii ay gaaf wareegayeen, dalka Maraykankuna uu goobtaasi ugu hayo si uu baaritaanno iyo diraasado ugu sameeyo. Aagga 51aad ayaa ah goob horey lagu sameeyey tijaabooyin nukliyar, sidoo kalena lagu baroobeeyey ama lagu tijaabiyey diyaarado cusub. Wargeyska Daily Express ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa qormo uu ka diyaariyey aaggan ku sheegay in sababta ilaaladan adag lagu hayo goobtan ay tahay shaqaalaha ka shaqeeya goobtaasi oo ay dhibaato ka soo gaartay gubasho ku timid kombiyuutaradii ay ku shaqaynayeen, taasoo sababtay inay ka dhalato kiimiko saamaysay shaqaalihii ka shaqaynayay goobtaasi. Dowladda Maraykankuna ay ka gaabisay ilaalinta fayadhowrka shaqaalahaasi. Kiimikadan ayay sheegeen inay sababtay inuu beddelmo qaabdhismeedkii jidhkooda, taasoo ku kaliftay dowladda Maraykanka inay ka ilaaliso dadkaasi inay arkaan shacabku, cabsi ay ka qabaan carrada shacabka. Sidoo kale wargeyska Daily Mail ayaa isaguna daabacay Warbixin u dhowtan oo uu ku sheegay in shaqaalihii xeradan ay saameeyeen tijaabooyinkii nukliyeer ee lagu samaynayey aaggan, waxayna kiimikadii nukliyeerku beddeshay qaabdhismeedka jireed ee shaqaalahan. Shaqaalaha ka shaqeeya xeradan marka ay rabaan inay u safraan, waxaa khasab ah inay aadaan ayraboorka magaalada Las Vegas, halkaasi oo ay ka raacaan diyaarado aan lahayn magac iyo sumad shirkadeedba marka laga reebo diilin cas oo ku taalla bartamaha diyaaradda. Sida ka muuqata sawirkan, diyaaraddan ayaa ah diyaaradda keliya ee loo ogol yahay inay dul marto aaggan, sidoo kalena ay ku degto gegada diyaaradeed ee ku taalla gudaheeda. Isku soo duuduubo, aaggan ayaa ah mid ka mid a xeryaha ciidan ee farakutiriska ah ee lagu ilaalinta badan yahay adduunka oo dhan, heer ay noqotay xero musharaxiinta madaxweyne ee Maraykanku ay ugu ballan qaadaan codbixiyayaasha inay daha ka rogi doonaan sirta ku duugan haddii ay galaan Aqalka Cad ee lagu arrimiyo dalkaasi. Waxaa ka mid ahaa musharaxiintaasi Hillary Clinton, oo xilligii ay musharaxadda ahayd wacad ku martay inay daaha ka rogi doonto. Haddaba maxay tahay sirta uu Maraykanku ka baqayo in laga ogaado aaggan? Waa su'aasha aan ilaa hadda jawaabteeda cidna garanayn.